Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada qurbajoog.com iyo Cabdulqaadir Xuseen Guuleed oo idin leh. Waad ku mahadsan tihiin sida aad waqtigiina noola qaadanaysaan iyo sida aad uga faa'iidaysataan barnaamijyada kala gedisan ee halkan idinku soo gudbino. Sida caadada ahaydna, waxaanu maanta eegeynaa qodobada ugu muhiimsan hadalhaynta Soomaalida iyo wararkooda. Waxaana sida caadiga ah barnaamijka aanu kusoo casuunnaa si qodobadan aanu falanqeyn buuxda ugu sameyno mid ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo markaas isaga ku takhasusay siyaasadaha Geeska Africa, waa Qays Cirbey oo mar kale London kaga soo biiraya. Qays, kusoo dhawow Qurbajoog mar kale. Waxaad noogu bilowdaa arrimihii ugu dambeeyey ee ku hareereysan safarka madaxweynaha uu ku tegey Kismaayo, ujeedada safarka laga lahaa, wixii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud u qabsoomay intii uu halkaa joogay, iyo safarkan uu ku tegey maanta dalka Qatar oo markaa safiirkiina dib looga yeeray halkaa. Bal waxyaabaha ay daaran yihiin inoo guud mar, adoo mahadsan.
Cabdiqaadir, waad mahadsan tahay. Daawadayaasha iyo dadka ku xiran programka Qurba Joogna way mahadsan yihiin. Cabdiqaadir, waxaad la socotaa madaxweynuhu laba hadal, laba qodob ayaa halkudhigiisa siyaasaddu ay ku salaysnayd, sidii uu isagu inoo sheegay markii uu doorashada u tartamayey iyo ololihiisii: Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Waxaad moodaa hadda gudaha dalka in dhaqdhaqaaqyo fara badan ay ka socdaan. Khaasatan waxaad og tahay maalin dhaweyto inay ku shireen magaalada Muqdisho xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay si guud markii ugu dambeysay isula qaateen oo ay bayaan ka soo saareen in dowladda Soomaaliya qaabka loo dhisay aysan saxsanayn, xukuumadda qaabka dowladdu ay xilalka u dhiibayso, hadday noqon lahayd maaragtay saraakiisha ciidamada, hadday noqon lahayd xilalka dowliga ah sida golaha wasiirada oo kale, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha iyo wixii lamida, aysan sax ahayn, beeshuna ay si guud ugu dulman tahay. Waa hadaladooda wax ka mid a. Halkaa markaad ka fiiriso dhaqdhaqaaqa madaxweynuhu uu gudaha ka samaynayo, aad fiiriso markuu Jubbaland tegayo, dhaqdhaqaaqyadii hore, iyadoo laftirkeedu ay muhiim tahay in la xuso safarkii ugu horreeyey ee gudaha uu Xasan Sheekh ku sameeyo isagoo magaalada caasimadda ka baxaya, wuxuu ku tegay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Hadda waxaad aragtaa inay wax tabanayaan. Dhowaan laba mar ayuu Baydhabo ku laabtay. Labadaas mar waxa aan xasuusanaa in mar uu furayey shirkii guud ee xildhibaanada iyo siyaasiyiinta deegaankaas ka soo jeeda oo khilaaf badani uu ka dhex jiray, oo dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed dadka kasoo jeeda loogu magac daray. Markii labaadna waxay ahayd markii intuu laabtay si dadban uu u sharciyeeyey waqti kororsigii Lafta Gareen. Laakiin si kastoy ahaataba, markii dambe isku soo dhowaansho uu shirkaas ka dhacay markii dowladdii, macnaha dadkii mucaaradka ahaa ay arkeen inuu Xasan Sheekh waqti kororsiga istaambada ku dhuftay. Hadda Jubbaland oo kale haddaad fiiriso, ra'iisul wasaarihiisa ayaa Jubbaland kasoo jeeda. Horta waa marka koowaad. Gobolkan Jubbaland waa gobol tashuush aad iyo aad iyo aad u fara badan uu ka jiro. Tusaale, waxaad xasuusataa wuxuu ahaa the focal point oo maamul goboleedkii Jubbaland iyo dowladdii Farmaajo hogaaminayey, khaasatan gobolka Gedo kale. Waad xasuusataa heer ilaa xildhibaanadii iyo rafaadkii la maray aad ogeyd, oo doorashadii Soomaaliyaba inay qabsoomi weydo, sababtoo ah xildhibaanana waxaa laga soo doortay gobolka Gedo oo Farmaajo ay ku garab ahaayeen, xildhibaanana waxaa laga soo doortay Jubbaland qaybaheeda kale. Markii dambe ilaa baarlamaanka uu u codeeyey oo xildhibaanada saxda ah oo la qaadanayo sidaas lagu ansixiyo, ay noqdeen xildhibaanadii Axmed Madoobe uu soo diray gobolkaas. Marka waxaa haddana u baahan in la xasuusto Xasan Sheekh laftirkiisa dowladdii Farmaajo tii ka horreysay uu hogaaminayey, gobolkaasi wuxuu ahaa focal pointiga gudaha markaad fiiriso tashuushka ugu badani jiray. Dowladdii Shariifka focal pointiga ayuu ahaa, oo Axmed Madoobe maamul kasta waa la dagaalamayey. Ilaa hadda hal maamul oo heshiis la ahaa ma jirto. Kana ugu soo dhow oo laleeyahay maadaama uu ra'iisul wasaaraha keensaday oo oraahdii weyneyd ee Puntland ay ku yeelan jirtay dowladda dhexe waxaa hadda kala wareegtay si farsamaysan Jubbaland. Dhinacaas markaad ka fiiriso, Xasan Sheekh sababuhu u tegay waa noqon kartaa, laakiin midda u baahan in la fiiriyo iyada laftirkeeda waxay tahay caasimadii gobolka Jubbaland oo Bu'aale ilaa maanta waxay ku jirtaa gacanta Al-Shabaab. Xasan Sheekhna waxaad og tahay in Al-Shabaab dagaalka ugu badan uu kula jiro Oo maamulo badan uu kasoo xoreynaya hadda, oo Hirshabeelle iyo Galmudug oo kale haddaad fiiriso ay kasoo dhammaan rabaan. Marka inuu usii gogol xaaranayo maamulka Jubbaland meesha ku xigto dagaalka laga bilaabi karo ay tahay, iyaduna waa dhici kartaa. Koonfur Galbeed oo kale inay maamulka labaad oo kusoo xigi karta, ama hal mar labada maamul laga wada bilaabo sidii Hirshabeelle iyo Galmudug looga bilaabay oo kale waa noqon kartaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, Xasan Sheekh labadii maamule markii ugu horreysay la doortay uu tegey waxay ahaayeen Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Qoorqoor iyo Lafta Gareen buu la kulmay labadiiba. Kuwana shalay bay shir jaraa'id qabteen oo isugu yimaadeen beel ahaan magaalada Muqdisho oo dadka kasoo jeeda Galmudug, oo yidhaahdeen waa ku dhacannahay kuraastan maaragtay dowladda Soomaaliya ay qaybinayso, xilkayagii meesha kama muuqdo, awoodayadii waa la wiiqay, dowladda Soomaaliyeed wayna dhacday. Iyadoo ay muhiimad gaara leedahay in la xasuusto dadka Soomaaliyeed qabiilo u badan oo 4.5 wax ku qaybsada, inta kale waxay lahaayeen Xasan Sheekh isaga iyo beeshiisa waxay isku soo koobeen beel gaara, khaasatan dadka Galmudug ka soo jeeda ayuu kuraastii inta badnayd siiyey. Marka iyagii inay Xamar ku shiraan oo yidhaahdaan toddoba kursi baa nalaga dhacay, laba kursina waa nala siiyey, oo ay qodobeeyaan oo liis gareeyaan kuraastii, waxay ahayd very interesting point, because madaxweynaha lama ogaan karaba hadda yuu beesheebuu dhacay, beesheebuuse wax u dhacay. Laakiin jawaabihii uu ka bixiyey iyada laftirkeeda waa arkayna markuu Kismaayo joogay oo maaragtay isdifaacid u badnaa, oo aan dhihi karno ma ahayn erayo leader laga sugaya ama madaxweyne, oo sababtoo ah waxaa la rabaa leaderku markii 4.5kii dowladdu ku dhisnayd four ka mida ama 4.5kiiba ay qaylinayaan inaad dhegta jalaq u siiso ood fariisato ood garowsato waxa kaa qaldan, laakiin inaad isdifaac iyo backfiring ku samayso wax allaale wixii xitaa kuwii lalahaa waxbaad u dhacday iyagii laftirkooda qaylinayaan waxay ahayd nasiib darro. Dhinacan kale haddaad fiiriso, marka arrintii ahayd qodobkii ahaa Soomaali heshiis ah, waxaad moodaa inaysan xaaladdu dhadhoweyn sida loo malaynayena ay ka culus tahay. Dunida la heshiisa, waxaan xasuusanaa dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayey in ay Qatar dabada la gelaysay dowladihii deriskoo dhan, hadday noqon lahayd Jabuuti oo walaalaheed ah ugu dhowayd iyo wadamo kaloo badan oo xiriir Soomaaliya la lahaa sida Imaaraadka oo kale, Sacuudiga oo kale, oo qarniyaal ilaa dowladdii Siyaad Barre ay burburtay ilaa maanta halka meeloo ganacsiyada ugu waaweyn iyo cilaaqaadka ugu waaweyn lala lahaa ahaa, inay inkirtay dowladdaasi iyadoo soo dhoweysatay Qatar, oo aad xasuusato xitaa arrintaasi inay sababtay iyo arrimo kaloo iyagoo laftirkooda isbiirsadeen in dowladaha Khaliijku ay midoobeen oo ay Qatar xiriirka u jareen, oo Qatar markay blockade geli rabtay ama cunaqabateyn meelay u dhaqaaqda aysan haysan oo isdhiibi lahayd, halka meel oo loo furay oo safaradeeda xagga hawada laga gelayey lagana baxayey ay Soomaaliya noqotay. Oo taas uu isku soo duub, dowladdii Farmaajo waa ka baxday meeshii. Qatar mar walba waxay islahayd Farmaajo waa soo laaban doonaa, rajadeedu waa weynayd. Maaragtay ninkii ay Soomaaliya oo dhan u wakiisheen oo Fahad Yaasiin ahaa meesha waa ka baxay. Laakiin hadda waxaa laleeyahay Qatar laftirkeedu waxay garowsatay soo jeedino badan oo Xasan Sheekh uu soo jeedinayo, uu leeyahay maamul ama shaksi weligiin haddaba taagnaanina aan wada shaqayno sidii laba dowladood. Iyaguna markii dambe hadda ay aqbaleen. Dhowaan waxaad xasuustaa inuu Mahad Salaad tegey magaalada Dooxa, inuu la kulmay wasiirka arrimaha gudaha, dadka sirdoonka halkaas jooga. Maaragtay kolley boqorka lama kulmin sida la sheesheegaya, laakiin haddana Xasan Sheekh inuu tago waxay u badan tahay in cilaaqaadkii lasoo celi doono, si farsamaysan loo furi doono, dunida la heshiis ah marka halkaas ay ka bilaaban doonto. Safiirka in la bedelay laftirkeeda waa saadaal kale oo inoo cadaynaysa safiir cusub oo Xasan Sheekh uu maaragtay xog ogaal u ahaan doono oo isagu gacantiisa midig ah inuu meesha geysan doono, saas inay wada shaqayntii ku bilaaban doonto. Dadka qaar waxay leeyihiin Fahad Yaasiinoo jooga oo Qadar casuuntay oo maaragtay meesha deegaan ku ah, Xasan Sheekhna hadda uu tegayo, in maaragtay iyaga laftirkooda wada hadallo meeshii. Fahad Yaasiin annaga mar walba waa naga wakiil haddaan noqo dowladda Qatar nahay, Soomaaliya lugaha kalama bixi doono. Marka si loo wada shaqeeyo, Fahad still aan weli aan idiin soo marno ee saas ku wada shaqeeya. Wada hadallo hoosoo socday oo dowladda Soomaaliya iyo Qatar qaabkii loo wada shaqeyn lahaa laysku khilaafsanaa ayaad waxaad moodaa in laga wada hadli doono. Marka bal waa arki doonaa waxa kasoo baxa, laakiin ilaa hadda waxaan uun saadaali karnaa inuu Xasan Sheekh rabo inuu Imaaraadkii iyo Khaliijkii iyo wixiina soo dhoweysto, dowladdii Etoobiya iyo Eritrea iyo wadamadii sida gaarka Soomaaliya xiriirka ula samaysatay waqtigii Farmaajona uu la shaqeeyo, Kenya iyo Jabuuti oo dowladdii Soomaaliya Xasan waagii Farmaajo xiriirka u jartay uu soo celiyo, maaragtay East Africa uu dhinac la galo, Qatar uu soo celiyo. Marka waxaa la dhihi karaa siyaasad furfuran oo dunida la heshiisa ah wax u eg ayaa dhici karta. Dhinaca kale, Xasan Sheekh wuxuu olole aad u weyn wadaa in dowladaha deriskoo kale ay soo galaan dagaalka uu ka wado maaragtay gudaha oo Al-Shabaabka oo kale. Dagaalkaas dowladaha derisku waaba aqbaleen, oo waxaad dhowaan xasuusataa madaxweyneyaasha Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya inay Xamar yimaadeen, ka hor wasiiradoodu yimaadeen, ka hor sirdoonadoodu kulmeen. Waxaasoo dhan waxaa loo gogol xaarayay sidii Soomaaliya dagaalka loola soo geli lahaa, khaasatan markuu dagaalku labadan gobol, Koonfur Galbe, Galmudug iyo Hirshabelle, kasoo wareego oo uu yimaado labadan dhinac ee kale hadda dhimanaya, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo aan ognahay inay ciidamada frontigu sida Kenya iyo Etoobiya ay joogaan. Marka dagaalkaasi markuu bilaaban doono oo wejiga labaad oo dagaalka ah, waxaa loo baahan yahay dhaqaalo badan oo lagu fangareeyo. Marka Qatar waa meel loo baahan doono marka hawshaasi bilaabato. Marka waxaa la dhihi karaa iyada laftirkeeda madaxweynuhu olol wadaa inuu Jubbaland tago, haddana ka tagay Qatar tago, waa saadaal ina siinaysa inuu dagaalkii wejigii labaad ee Al-Shabaabka bilaaban doono.
Waa si wanaagsan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Qays. Maraykanka oo madaxda ciidamada Africa dalalkooda ugu badnaa kula shiray Roma toddobaadkan waxay sheegeen inay aada ugu qanacsan yihiin sida dowladda Soomaaliya ee u wado la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana ay qorshaha madaxweynaha ku qanacsan yihiin. Sidoo kale maanta safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waxay shaacisay in dowladeedu oo kaashanaysa USAID ay kaalmo gaarsiin doonto dadka ka barakacay Laascaanood. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Etoobiya ay soo fargelisay in dhexdhexaadnimo howlo ah inay ka bilowday dadka degaanka Laascaanood iyo Somaliland haya oo ay Hargeysa tageen toddobaadkan, caawana ay u hoydeen Garoowe oo halka ay kula kulmeen madax dhaqameedkii SSC. Markaas isku soo xooriso dowladda Soomaaliya, inkastoo ay muuqato inay dadaal fara badan sidaa imika sharaxday ay wado dhinacyo kala gedisan leh, arrinta ka taagan Laascaanood waxaad moodaa dowladdu inay dib uga yaro fadhiisatay oo ay u isticmaalayso saaxiibadeeda kale. Maxaa lagala dhex bixi karaa xogahaas?
Abduqaadir, waa run, dowladaha waaweyn oo sida Maraykanka oo kale waa marka koowaade interestigooda gobolka, khaasatan Soomaaliya, kuma salaysna oo keliya in Al-Shabaab laga takhaluso. Wuxuu kaloo ku salaysan yahay oo dabada la galaa in China oo Africa ku baahaya oo military basekoodii koowaad ugu horreeyay Africa ay ku yeeshaan ama adduunkaba ka samaystay Jabuuti, oo haddana aan ognahay sida uu Africa inteeda badan, khaasatan East Africa oo kale, sida wadamada Kenya oo kale, Zambia oo kale, Tanzania oo kale, wadamo badan oo Soomaaliya aada ugu dhadhow ugu qoto dheeraaday ayay horta Maraykanku waa marka koowaad ay rabaan inay counter ku sameeyaan. Si ay counter ugu sameeyaan waa inay dowladda waddankaas ka jirta xoojiyaan, sababtoo ah shacabku haddaysan ku arkin inaad wax kusoo kordhinayso, dowladdu haddii aysan ku arkin inaad partner runa tahay oo aad howlo kale meesha u joogto, China inuu yimaado oo dantooda runtaa dadka tuso oo wax ka gado oo wax la saxiixdo oo hawsha bilaabo, daqiiqado yariba waqti yar bay qaadan kartaa. Waagu marka Maraykanku inuu ku baryo ma rabaan. Sidaas daraaddeed ciidamada Soomaaliya inay dhisaan, dowladda la partner garoobaan, dhinaca droniska waad aragtaa dagaalka Al-Shabaab oo kale ka taageera. Dagaalkan Al-Shabaab lagula jiro ciidamada ugu khatarsan oo Soomaaliya u dagaalama waxaa la yidhahdaa Danab. Waa ciidamo si qaasa uu Maraykanku u tababaro saldhigga Baledogle. Waa ciidamo uu saanada siiyo oo mushaharaadka siiyo oo ciidamada keliya la dhihi karo Soomaaliya number one u ah marka dagaalka iyo ciidan ahaanba laga hadlo, oo haddana tababarkii group ka mid ah ay usoo xireen oo dagaalka aadi doona. Dhowaan waxaad xasuusataa taliyaha maaragtay Africa u jooga Soomaaliya, khaasatan u jooga Maraykanka, inuu waraysi janaal siiyey oo uu ku ammaanayo sida saraakiisha ay tababaraan ee Soomaalida ahi ay ciidamada ula dagaalamaan oo aysan dib u istaagin, oo Soomaalida geesinimadooda uu qirayo. Wuxuu sheegay tababarka ay Soomaalida siiyaan, khaasatan Danab, inuu ka duwan yahay ama siday u dhaqmaan uu ka duwan yahay tababarada ay siiyaan ama sida ay u dhaqmaan dadka ay tababaraan wadamada Ciraaq iyo Afghanistan oo kale, oo wax lagu faano taliyihii dhintay oo kale ay tusaale usoo qaateen. Marka inay la kulmaan Africa oo ay si qaasa u ammaanaan iyagoo Rooma jooga Soomaaliya, waxay signal Maraykanka laftirkoodu dirayaan ama ay u sheegayaan beesha caalamka ama Africa in partner wadamada raboo kale inay la noqdaan Maraykanka, Maraykanku diyaar u yihiin. Guulo fara badanna Maraykanku uu hadda ku faanayo oo Soomaalidu ay gaarayso. Sidoo kale dhegaha Soomaalida ayuu ku shubayaa inuu wax u qabanayo, la joogo oo maaragtay qof meesha jooga yahay, waayo waxay ka mid tahay waxyaabahan oo kale publicationka in la isticmaalo u baahan ama mediada ama si maaragtay sida BBC sidoo kale waxaa loo aasaasayba inay siyaasadda dalkan ka socota iyo danaha dalkan ay gadoo kale. Marka waxaad moodaa inay u isticmaalayaan campaignkoda iyo marketingkooda gaarka. Waxaa jirta xitaa in shalay iyo daraadba la sheegayay saraakiil Itoobiyana inay yimaadeen Addis Ababa, meesha la yirahdo Hargeysa, oo ay la kulmeen Muuse Biixi. Haddana ay saraakiishaas kuwo kale ama kuwo lamid ah ama isla Itoobiyaan ay isla yihiin kasoo tageen oo ay Garoowe joogaan oo ay la kulmayaan garaadada kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Qodobadaas waxaa la leeyahay waa signal tusaysa Muuse Biixi in jawaabta xigta, maadaama diblomaasiyaddii la isku dayey, maadaama Maraykanka iyo beesha caalamku ay isku dayeen inay la hadlaan, maadaama dagaalkan dib uga soo laabo oo waxaan aad wada jooji uu iska dhaga tiray, waxaa la leeyahay qaab askareed ayaa loola hadlayaa oo dadka qaar miidiyaha ay ka sheegayaan in saraakiishaasi ay yihiin go'aanka ugu dambeeya oo Maraykanku uu isticmaali doono oo xoog ku fulin doono, oo labadan xitaa maaragtay dadkan is haysta, maamulka Muuse Biixi iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, in saraakiil Itoobiyana ay ciidamo keenaan oo lakala dhex dhigo ay u sahlan tahay. Haddii taatikadaasi ay shaqayso ama ay run noqoto, Itoobiyaanka waa u sahlan tahay inuu halkaas yimaado, sababtoo ah xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya wuxuu maraa xuduud beenaadka aan dhahna, xuduudka runta maahe, wuxuu maraa magaalooyin Saaxdheer la yidhaahdo, Dharkeyngeeyuu maraa, wuxuu maraa Docmo, wuxuu maraa Wanaagsan, wuxuu maraa maaragtay meelo ilaa iyo ugu dambeyn Gaashaamo halkaas ka galo xuduudka. Marka inay saraakiil halkaas ciidamo soo mariyaan, taangiyo soo mariyaan, Dharkeyn soo maraan, Saaxdheer agteeda kasoo leexdaan, Dabataag soo maraan, Kalabaydh yimaadaan, Laascaanood saas ku yimaadaan oo ay halkaas kasoo galaan, horta waa sahlan tahay. Buuhoodloo kale xuduudka Etoobiya waa meelaha u sahlan oo imaan karo. Marka Muuse Biixi tashuush baa lagu furaya, waxaa loo sheegayaa messageka beesha caalamku ay ku siinayso oo qaabka diblomaasiyadda u shaqaynaysa: haddaad iska dhaga tirto, waxaanu haysanaa leverage oo Itoobiyaan baan kuusoo diri karnaa. Itoobiyaankana waxaad og tahay Maraykanka iskuma fiicnayn dhowaanihii, maaragtay, especially dagaalkii TPLF-ka. Isku soo dhowaanshaa jira TPLF-kii iyo dowladda Etoobiya inay heshiiyaan. Maraykanku hadda isagaa ka dambeeyey. Kadib markii ogaaday guul inuu ka gaaro gobolkaas waa adkaanaysaa, inuu kala diro Itoobiyaanka, dowladooda dumiyo iyagoo 150 milyan oo qof ku dhow waa ku adkaanaysaa, si laisugu soo celiyaa ku adag. Inuu la dagaalamo guul waa ka gaari waayo, waayo China ayay dabada la galeen xukuumadda maaragtay Addis Ababa. Marka Maraykankii oo leh aan heshiino oo weji ka diyaarsanaya dowladda Etoobiya, dowladdii Etoobiya iyaguna si Maraykanka ay ula soo heshiiyaan oo cilaaqaadkii usoo laabto, dan kastoo Maraykanka u yeeriyo gobolka inay fuliyaan diyaar u ah ayaa la dhihi karaa waa waxyaabo la kala faa'iideysanayo. Laakiin haddaan si kale u fiirino, gargaar isagoon saraakiil soo dirin ayuu Maraykanku soo diri karaa, laakiin gargaarka ayaa loo soo dhiibayaa? Waa midda koowaad. Haddii loo dhiibo dowladdii federaalka ahayd oo Xasan Sheikh, waxay noqonaysaa dowladdii federaalka ahayd ma soo gaarsiin karto si official ah gargaarkaas gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Haddii loo dhiibo maamul goboleedka Somaliland, iyaduna dagaal bayba kula jirtaa deegaankiioo wixii inay gaarsiiso waa adkaanaysaa. Labada meelood oo keliya oo dowladda Maraykanka iyo beesha caalamka ay wax u dhiibi karaanna waa labadaas meelood. Sababtuna waxay ahayd maamul goboleedkan Puntland oo kale oo dadkan deris la ah uma dhiibi karaan wax, waayo ma aqoonsano dowladda federaalka ay hoos tagtaa. Sababta dowladda Somaliland si toosa beesha caalamka ula macaamisho waa iyadiioo ku marmarsiyoonasay ama already sheegatay inay gooni isu taag tahay, Soomaaliya ka madax bannaan tahay, iyo Soomaaliya oo iyada laftirkoodu aan dhib u arkayn beesha caalamku si toosa inay ula macaamisho Somaliland, maadaama wadahadaladii aysan guulaysan waxna laysku ogaanin.
Waa gartay. Sidee loo arki karaa in garaadada Sool oo iyagu ay katashi ku dhawaaqay kuna shiray Laascaanood oo sheegay inay maamul gooniya ay doonayaan inay samaystaan, iska caabiyeen dagaalka Muuse Bixi uu ku qaaday deegaanadooda, in maanta ay Garoowe tagaan oo lagu soo sawiro madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulkii Puntland? Sidee sawir noocee bay ka bixinaysaa arrinta iyo mowqifka reer Laascaanood?
Waxay ka bixinaysaa arrin aad u xun oo aan iyaga u fiicnayn shakhsiyan. Iyagu waxaa laga yaabaa markay si u fiiriyaan inay walaalihiin oo aad isku qabiil tihiin oo idiin soo gurmaday.
Inaad isku meel joogtaan, isku weji maaragtay tihiin, isku meel wax u wada wadaan, hal dagaalna aad kula jirtaan hal maamul goboleed oo Somalilandna, inay messagekaas inay dirayaan qaab siyaasadeed waa dhici kartaa. In iyaga laftirkooda iyadoon arrintaas raalli ka ahayn, Madaxweyne Deni si uu leverage ugu isticmaalo arrimahan oo u yidhaahdo gobolkani gacantu ii soo galay, Xasan Shiikhow, maaragtay waxyaabihii uu messageka u dirayo dowladda federaalka inuu u isticmaalo waa macquul, aysan kaba warhayn. Laakiin messageka ay dirayso, sida dadka bannaanka jooga ama siyaasadda falanqeeya ama waxaanoo dhan ka madax bannaan oo aan u arki karno, waxay tahay wax allaale wixii ay ku dagaalamayeen maamul goboleedkan isku magacaabay Sool, Sanaag iyo Cayn ama dadka deegaanku, waxay ahayd inay ka madax bannaanaan doonaan Somaliland, inay noqon doonaan maamul iyaga maaragtay ay ismaamuli doonaan, madax bannaan, dowladda Soomaaliya ay la macaamili doonaan, dowladda Soomaaliya ugu baaqayeen inay timaado oo si ku meel gaara goboladan ilaa maamul laga dhisayo ay usii maamusho. Laakiin hadda la kulankooda in Garowe lagu casuumo, inay Garowe joogaan, inay halka waxaa loo arki doonaa inayba maamulkoodii iyo qababacdoodii ay si gaara uga soo jeedeen, uga soo horjeedeen hal maamul, haddana ay dhinacii kale maamulkii kale dib u galeen, iyadoo la ogyahay gobolladani inay ku caanbaxeen kala qaybsanaanta, marna usii socoshada Puntland, marna usii socoshada Somaliland, ama kala qaybsanaanta. Iyaga laftirkooda waxay maamul ula yihiin oo waxaanoo rafaada maanta ay u marayaan 30 sano, iyadoo Somaliland ka hor lagu dhawaaqay inay madax bannaanta oo 30 sano Puntland ay shaqaynayso, waxay ahayd in siyaasiyiintoodii qoloba meel jirto oo meel loogu hagaaga lahayn, qaar federaalka joogaan, qaar Puntland joogaan, qaar Somaliland joogaan. Isku duubnaanshahoodii marka hadda ay beesha caalamka u dirayeen oo dowladda Soomaaliya u dirayeen oo ay lahaayeen wixii oo dhan waa ka tanaasulnay, si gaaraanu isu maamulanaa, wixii hore noo soo maray cashar baanu ka qaadanay, ayay dib u duminaysaa. Wax allaale wixii magac ay ku heli lahaayeen ka guulaysashada maamulka Muuse Biixina waxaa qaadan doonta ugu dambayntii oo lagu istaambayn doonaa Puntland, waayo Puntland baaba casuumasa, marna saraakiisha sida ina Diyaano kala imaanaya magaalada Laascaanood isku sasawiraya. Marka iyagiiba maba u muuqdaan dad hal mowqif iyo hal meel iyo hal jiho wax u wada wada, ama hal targetkooda waxay u eg tahay hal la dagaalan, kii kale aad, kan markaad wax ka weydo ka kale la dagaalan, kan aad. Marka waxaad moodaa ujeedo kale oo nooc kalaaba inay sawir ka bixinayso waxaan hadda meesha ka socda.
Joogjoog meeshaada joog siyaasadeed. Waa gartay. Sidoo kale musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ugu weyn Somaliland ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa maanta hadlay, shir jaraa'id qabtay, si weynna uga hadlay oo mugleh uga hadlay dhibaatada ka taagan gobolka Sool iyo guud ahaan Somaliland iyo wacdiga ay haatan ku jirto, siday beesha caalamku u aragto mustaqbalka haddii aan arrintan wax laga qaban, sida uu xaal noqon karo. Maxaa kaaga soo baxay khudbaddii uu maanta jeediyey Cabdiraxmaan Ciro marka aad ka eegto laba dhan weliba, oo aad dhanka Somalilandna ka eegto, dhanka reer Sool iyo Sanaag iyo Caynna aad ka eegto? Waxaan ognahay inay aada u dhursugayeen reer Sool iyo Sanaagba Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka yiraahdo xaaladda ay Laascanood ku sugnayd 3dii toddobaad ee ugu dambeysay.
Horta khudbadda Cabdiraxmaan Ciro markaad dhegeysato, qodobad waxay ahayd shakhsiyan aniga markaan qiimeeyo ama dadka maamulka Somaliland iyo maamulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn marka banaanka laga eego oo si toosan loo qiimeeyo, ninkani horta waa marka koowaade waa in la isxasuusiyo, waa murashax madaxweyne, waa hogaamiye xisbi, wuxuu la mid yahay Muuse Biixi oo kale. Muuse sida uu xisbina u hogaamiyo madaxweynena u yahay ayuu ninkanina xisbina u hogaamiyaa, weliba xisbiyada waaweyn, madaxweynena ugu tartamaya. Marka hadallada uu maanta yidhaahdo, haddii uu si gaar ah ugu taageero ama ula safto maamulada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa wax taariikhda u gelaya oo berri laga yaabo inuu cod ku waayo maamulkaas dadka u dhashay ama Sool ka soo jeeda. Waxaa la yidhahda Somaliland oo dhan marka la tartamo inuu cod kaga waayo dadka intooda badan. Haddii aad si kale u fiiriso, waxaa macquul ah waxa uu maanta yidhaahdo wax berri hor yaalla oo laga fili doono inay isaga noqoto hadduu madaxweyne noqdo. Marka hadalladiisu waa hadallo digreeto ku noqon kara. Marka waa inuu si careful ah, isagoo ololihiisiina dhex marsanaya oo messagekii gudbinaya, haddana oo duraya madaxweynaha meesha fadhiya, haddana intii uu positive ahaan ka sheegi karo deegaanadaas iyo waxaas sheegaya, haddana waa inuusan aad iyo aad u talax tegin oo uusan noqonin nin Somaliland si guud uga soo horjeeda oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn la safan, waayo Sawirka uu haysto, waa nin siyaasiya, waa nin aqoon leh, waa nin wax badan fahansan. Waa in isku soo laabashada deegaanadan ayaaba adagba. Marka inuu israacsiiyo iyaga, isagoo og inay Puntland dhinacaas hadda u bateen, inay federaalka aadeen, inay calamadii Soomaaliya wadwataan, inay Somaliland totally-ba isku raacsan yihiin, inay ka xarig furtaan, waa adkaanaysaa. Marka haddaan ka fiirina dhinaca Somaliland, wuxuu yidhi Muuse Biixiyow, haddaad xasuusato 2 habeen ka hor falanqaynaa samaynay ayaa waxaan ku sheegnay dadka Somaliland degani, ama siyaasiyiin ha noqoto ama shacab, waa inay Muuse la hadlaan oo yidhahdaan: "Muusow, intaad naqaribi karto waad naqaribtay, break-ga noo qabo, Allah hadduu Alla yahay halkaa noogu ekay wixii aad naga hadlaysay." Intiiba horta kow marka koowaad yiri, waxba uma reeban Muuse. Wuxuu yidhi: "Muusow, Somaliland farahaad ka saartay, xaaladdu waa qasan tahay, break-ga noo qabo." Waa qodobkaas. Marka intaas laga soo tago, deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn wuu la hadlay, in ay maaragtay laga gardaran yahay wuu sheegay, in Muuse si qaldan uu u maamulay dowladdii wuu sheegay, xukuumaddii, in waxa meesha ka socda uu dhibaato yahay wuu sheegay. Dhinacyo badan buu la saftay. Laakiin meesha dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda ay yara dhibsan karaan ayaa waxay tahay, dalkeenna waa lagu soo duulay oo Puntland ayaa dagaal soo gashay. Saraakiisha ciidamada iyo ciidamada meesha joogoo dagaalamayaana siday dadkaas isaga difaaceen oo xuduudaheena uga difaaceen way ku mahadsan yihiin ama uu ku ammaanay. Qodobkaas haddaad fiiriso, macnaha dadka qaar waxay u arki karaan inuu weli Sool iyo Sanaag iyo Cayn ereyo kasoo horjeeda yiri, laakiin shakhsiyan markaad siyaasi tahay ereyadaasoo kale inaad tirahdo waad ku qasban tahay, waayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn weli waxaad u aqoonsan tahay Somaliland. Hadday Puntland marka timaado, dad kusoo duulay deegaanka ayay noqon kartaa. Isagu marka uma fiirinayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay usoo hiiliyeen Sool iyo Puntland inay usoo hiilisay Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo walaalahooda, laakiin wuxuu ka fiirinayaa inuu isagu walaal la yahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka dega oo ay isla yihiin Somaliland, xuduudkoodiina lasoo galay, dadkaas marka lala dagaalamayna inay gar tahay. Laakiin isagu ma leh Sool iyo Sanaag iyo Cayn saraakiisha la dagaalamay waan ku ammaanay, anigu sidaan hadalka u turjumaantay. Marka dadka dhinacaas u turjumaanay waxay dhihi karaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa loo soo gurmaday oo dadki u soo gurmaday, qof kastoo maaragtay aflagaadeeyana wuu gardaran yahay. Laakiin saas uma arki karno. Ninku waa siyaasi, waa madaxweynaha mustaqbalka, weliba hadda ay u badan tahay in la doorto, sababtoo ah qabiilka la yidhahdo Garxajis ayuu kasoo jeedaa. Qabiilkaasi guud ahaan odayaashoodu waxay maalin dhaweyta sheegeen inaysan Muuse dagaalka ku raacsanayn. Waxaa kaloo jirta Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka kasoo jeeda option kale oo Muuse ka duwan markay inay fiiriyaan ay u baahdaan, ninka ugu mudan waa Ciro. Marka Garxajis oo dhan hadduu haysto, goboladan dadka kasoo jeedo codayn doonana uu haysto, dadka kaloo mucaaradka si guud Muuse ugu ahna uu haysto, waxay u badan tahay ninka madaxweynaha codadka ugu badan ee soo socota heli doona. Marka inuu hadalladiisa si taxadar leh u gudbsado maanta wuu ku qasbanaan ahaa, sidaan dhihi karno.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aan halkaa ku kala joojino, iyadoo daawadayaashu aad noola soo wadaagaan inaan wakti dheeriya ku siiyo, laakiin waxaan jecelnahay inaan marba waxa jira sida aad uga faaloonayso in nuxurku dadku dego oo markaa aynu intaa ku koobno maanta, annagoo mustaqbalka dhowna isku soo noqon doona, qodobada soo baxana aad markaa nala socon kartaan. Wararka oo maalin walba oo maalinla ahna kala socda qurbajoog.com. Qays Cirbi, garan kari maayo si kalan kugu mahadiyo, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay Cabdiqaadir, thank you very much.